Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska sanad guuridii 10aad ee hay-adda Safa Marwa Relief and Development Organization, Samrado, oo muddo 10 sana ah ka shaqaynaysay arrimaha samafalka sida qodista ceelasha biyaha, taageerada qoysaska danta yar iyo waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba. Muddadaasi hay-addu waxay bulshada gaarsiisay mashaariic saameyn leh, iyadoo dadka aragga naafada ka aasiisay waxbarashada farta bareelka, halka qaar ka mid ah ardaydaasi ay noqdeen xaafidul Qur'aan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, madaxda hay-adda Samrado, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha waxbarashada, ganacsato, ururada bulshada rayidka iyo marsharaf kale. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay dokumentary kooban oo ka tarjumaya waxqabadka hay-adda intii ay jirtay. Gudoomiyaha hay-adda Safa Marwa Relief and Development Organization, Samrado, Mukhtaar Macalin Daahir ah ayaa ka hadlay marxaladihii ay hay-addu soo martay iyo guulaha ay gaartay.
Mashaariicda aan qabanay lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa fatahaadii weyneeda ka dhacday gobolka Hiiraan, labadii qayboodba dadkii hay-adihii ugu qayb wax ka qaataa ka mid ahayn, laakiin annaga waxaan ahay dadka aan hadlin oo shaqada qabtaan nahay oo kaamarada ugu horreysay kan kan caawa weeyaan ee naga duubahayo ee rabna inaan soo bandhigno. Waxaa annaga dhaqankanaga muxuu yahay? Waa gacantanada toos waxay u gaadhaa dadkii u baahnaa ayaan toos u gaadhsiinaa. Hirshabeelle sidoo kale waan gaadhnay, Somaliland sidoo kale waan gaadhnay, magaalada Hargeysa iyadana sidoo kale mashaariic badan baan ka qabanay. Meesha la yidhaahdo magaalada la yidhahdo Laascaanood, runtii hadda mashruuc weyn baan ka wadnaa oo anagoo ka faa'iidaysana fursadan dowladda maadaama ay fadhido, aan rabna inay insha Allah furitaankeeda ka qayb galaan, oo maaragtay mashruuc aada u weyn oo lacag badan ay ku baxayso oon rabna sanadkan aan ku jiro in aan xadhigga laga jaro insha Allah. South West iyadana sidoo kale, Koonfur Galbeed iyadana waa sidoo kale waan gaadhnay, shaqo fiican aan ka qabanay meelo badan. Dabcan gobolka Banaadir ayaan ka bilownay oo ahayd saldhiggii iyo aasaaskii ugu horreeyey oo aan ka dhisnay. Laba santar baa hadda ku yaala.
Intaa kadib mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsatada ayaa bogaadiyey adeegyada ay hay-addu u hayso bulshada.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Ustaad Mukhtaar iyo akhyaarta saaxiibadii ah. Meeshii ugu baahida badnayd dalkeenna waa ogtihiin baahida uu qabo. Meel inoo fayow ma jirto. Meel walba ood fiiriso waxaad is leedahay tana u daran, laakiin haddana inay doorteen qaybtaas aad iyo aad baa iyaga iyo inta kale ka shaqeysa ee Soomaaliya kale way jiraan saan filayo dad kale oo iyaguna qaybahaas oo kale doortay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin adiga iyo madaxda hay-adan. Inta idinku garab joogsatayna waa mahadsan tahay.
Hay-addaana waa aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa, waxayna mudan yihiin in bulshada dhan aan ka qayb qaadano sidii iyagana ay u sii joogteyn lahayn howsha. Haddaan nahay bahda caafimaadka, sidaa ogtihiin adduunyada 0.5% ayaa dad lagu qiyaaso aragga la oo u dhigmo, maxay ahayd, dad aad iyo aad u tiro badan markii loo fiiriyo, markii loo bedelo xisaab ahaan.
Waxaan ku talin lahaa Mukhtaar iyo tiimkiisii Samraado, hadda magacay leeyihiin dabcan waana diiwaan gashan yihiin. Waxaa ficnaan lahayd si dadkan dhibta oo u dhib yaraato meelaha businessyada waaweyn oo sida hadda supermarketyada ama ganacsida ama moolalka inay sanaadiiqa magacaas ku qoreen in la dhigo, oo qofku markuu wax iibsado waxa wixii soo haro ku ridi lahaa meeshaa ku ridi lahaa meeshaas. Marka waxaa ka soo baxaysa miisaaniyad aan yarayn oo aadan kuna dhibtoonin. Dadkuna waa u baahan yihiin inay wax hormarsadaan mar walbaba, sababtoo ah aakhiradaadii waxay ku jirtaa inaad wax hormarsatid. Inaad marka maalin walba qof wax ku weydiiyo intaa raadin lahayd, sanduuqiyo meel yaalaad arkaysaa, meeshaaba isaga ridaysaa markiiba soo dhib yar. Marka waa sadaqa jaariyaha oo socoto waaye.
Xildhibaan Gobson Maxamuud, wasiiru dowlaha waxbarashada Nuuro Mustafa Mukhtaar iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalim ayaa ammaanay doorka ay Safa Marwa Relief and Development Organization ka qaadatay adeega bulshada Soomaaliyeed.
Ustaad Mukhtaar baan hambali iyo bogaadin u dirayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Isu naxariista, anna waan idin naxariisanayaa." Runtii waxyaabaha ay qabteen dadkeena Soomaalidu waa dad, dadkeenu waa dad masaakiina runtii dhibaatooyin badan iyo dowladda iyo burburkii kadib.
Wax badan baa saameeyey. System dowladeed markuu dhammaystiran yahay, ma arkaysid adduunkaynu tagnaaye qof wax loo ururinayo, wax la siinayo. Waxaa mas-uuliyadda qaadata dowladda.
Ilaah subxaana watacaala waxa uu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin miatu xaba." Yacni wax yar oo la qabtay oo bulshada loo qabtay ee loo kacay ee juhdi la geliyey ayaa macno badan sameyneysaa. Waxaana markhaati ka ah wiilkeeni Ayuub ee caawa halkan soo istaagay ee maanta ah xaafidul Qur'aan. Cilmigaas ee Qur-aanka Ilaah subxaana watacaala u fududeeyey ee gacanta iyo awoodda ee mid ka mid ah addoommadiisa uu hogaaminayo Gudoomiye Mukhtaar Ilaahay ku sababay in ay dhici doonto, hadduu Ilaahay yiraahdo, in ay ku intifaacsadaan caruurtiisa iyo waxa ay dhaleen iyo muxuu ahaa iyo duryadaha isaga kasii dambeyn doonta. Marka tallaabo walba oo fadliga Ilaahay dartiisa loo qaado yaa hortaa fududaata mar walbaba.
Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan bogaadiyo hay'adda Samrado, inaan bogaadiyo, aan ku bogaadiyo hawsha ay hayaan. Haddaan xukuumaddan nahay, runtii xukuumadaha casriga ah waxay aad ula shaqeeyaan, ula saan qaadaan waxa la associationska. Associationsku waa qayb bulshada ka mid oo isku timid oo jamciyad association samaysatay. Associationkaas markay samaysato waxay u istaagaysaa xukuumad kasta. Marka arrintaas intaay saaraysaa, waxay leedahay arrintaas muhiimad khaasa ayay leedahay. Marka jamciyaddan ama hay'addan runtii arrintaas ay u istaagtay, soo jiidasho ayay samaynaysaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo bilado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaad lagu maamuusay kaalintii ay ka geysteen taageerada iyo horumarinta howlaha hay'adda Safa Marwa Relief and Development Organization, Samrado. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Halkaan dhex taaganahay waa hoolka weyn ee beerta Daarusalaam. Waxaan u malaynayaa Muqdisho hool intaan leeg inuusan ka oolin. 1500 oo qof ayuu qaadaa. Hadda waa kala go'an yahay. Dhowaan baa xaflad lagu dhigtay. Tirada qofba intoo keensadaa gaar loogu jaraa, laakiin wuxuu gaarayaa ilaa meesha ugu dambayso. Hool mukeefyo badan oo qabow ah, sameecadihii ku diyaarsan yihiin, kuraastii taallo, VIP iyo dadka caadiga localka ay u kala saaran yihiin ayaa halkan ku yaalla. Qaabka loo naqshadeeyey, loo dhisanaya tahay mid aad u qurux badan. Aad u mahadsantihiin. Hoolka Daarusalaam aan kasoo qubaynaya.
Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam.